Telefishanka Somali Cable ayaa u kurgalay xaaladda deegaanka Harasheekh. Wariyahayaga nooga soo warrama Somaliland, Faysal Fifa, ayaa la kulmay qaar ka mida odayaasha, waxa uuna inooga soo diyaariyey warbixintan.
Abaar 7dii subaxnimo ee saaka waxaanu ka soo jarmaadnay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Socdaal shaqo ayaanu ugu soo baxnay deegaanada gobolada bariga. Waxaan hadda maraynaa deegaanka Harasheekh oo jihada dhanka bari Hargeysa ka dhacaysa, markaana qiyaastii u jira inaan ka yareen 90 kilomitir. Deegaankan waa deegaan qadiimiya oo muddo aan yarayn jiray. Hadda waxaa garabkayga fadhiya mulkiilaha maqaaxidan oo gooban ku shaahaynaynay saacadii laga soo gudbay, isla markaana aanu ku nasanaynay, Siciid Raage. Marka hore Somali Cable kusoo dhowow.
Marka hore wuu kusoo dhawaanayaa, si sharaf leh iyo nadaam baan kusoo dhawaanaya.
Siciid, inteed halkan joogtay?
50 sannadood baan jooga anigu. Sannadoodba magaalada ayaan deganaa. Inaan wax alaaliya wax haddii lashi leeyahay waxa intaana magaaladuna waxay ahayd markii hore magaalo yar, imika waa magaalo weyn, waa degmo, dhan walba way naga xigtaa. Beriga anigu labadan laynuun bay ahayd, iminkana way ballaarato, ay ku fadhaa ilaa 40 kilomitir oo isku waray ku degan tahay xaafadaheeda.
Deegaankan waxaa la idhahdaa saan magaca ku hayna Harasheekh, magacan siduu ku baxay?
Harasheekh baa la idhahaa. Harasheekhna waxay kula baxday sheikhii Sheekh Isxaaq baa maray meesha. Marka karaamu waa kaga tego, balligana waa laga soo saaray, biyaa laga helay. Marka biyuu may jirin markii hore, biyihii laga helay imika waa laga cabaa, ceelashooda ma go'aan, waa ceelal qadiimiyahoo nin walba meesha waa waqafo, nin walba meeshu doonaabu ka darsanaya. Maal wixii adduunka yimaadaa way markiiba way cabayaan, waa ka tegayaan. Haddii la leeyahay marka nooca ay tahay inaan dee warbixintu waa xoolo dhaqanto iyo magaalana dabaday ku haysaa, waana xoolo dhaqato. Magaalo waa joognaa dee, waa magaaladan istaraatijiga, laakiin waa xoolo dhaqato, xoolahaasay ku noosho, xoolaha dee joogo dibadaa daaqaya ayay ku nooshay ku tahay magaalo. Magaalo ahaanna way tahay dee, waa taa aan ka shahayna dee gobolka degmada ah. Markaa waxaan
Intii aan magaalada ku sugnayn, cabaarahan aan kula joognay, maqaaxidaadana gaar ahaan aanu joognay, waxaan indhahaygu qabanaya nimka hilibkan oo kale. Halkan baa la suray, maqaaxida qaybo kala duwan buu hilibkani ka suran yahay. Bal dadka u sharax hilibkan oo runtii kolley ah dee wax soo jireen oo dadkii dhaqanadii hore ah.
Dhaqankii hore marka laga soo qaado, horta hilibkani waa dhaqmaatigii hore. Hilibkan yaryare feedhaha ee lagu gooyo magaalooyinka lagu iibiyo laba nooc maaha. Hilibkaa weyna falfalkaa weeyaane, nin waliba halkudoona kaga dhirgayo kaga tegayo. Caadaanu dabeedna u leenahay annagu haddaanu nahay reer Harasheekh iyo degmaanka meesha, caadaan waxaa u leenahay inaan berigii horena may jiri jirin, waxaan intii la casriyeeyeyba waxaan soo baxeen haddama garata. Marka waxa weeyaan warbixinta aad iga doonaysa kalena waa ka isa faahfaahinaya. Maxaad u baahantay?
Deegaanka ka waran xilligan, roobabkii waa de'een.
Roobabkii way de'een, dhulku waa barwaaqo. Saddex nooc baa Ilaahay nagu kulmiyey: barwaaqadii oo roobka naga qaadin, xoolihii oo nagu soo doolay oo gobollo dhan baa xoolahooda halkan yimaadeen. Xoolihii halkan yimi lama saasunbaa loo sii deynaya, caan adiyo caane noqdeen. Caanaha beydhku waa 3000, lama waayi karo, saasay meel walba u yaaleen. Marka maxaad iga halkan maxaan kuu kordhiyaa kale?
Waa mahadsan tahay Siciid, aad waa mahadsan tahay, aad waa mahadsan tahay. Kole caano fara badan iyo caagadna waanu sii qaadan doonaa intaan deegaanka ku sugannahay. Warbixinta intaasaan kusoo koobaya oo Faysal Fifa oo idinkala soo hadlaya maanta deegaanka Harasheekh oo 90 kilomitir Hargeysa jihada dhanka bari kaga beegan. Waana mahadsantiid, aad waa mahadsan Siciid.